Guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen ganacsatada kala duwan ee jaadka dalka keena, islamarhaantaasina ku iibiya. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii ganacsatadaasi ay guddigani ugala hadli lahaayeen haddiiba ay daruuri noqoto in la joojiyo keenitaanka qaadka.
Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yareeya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya oo waqtigii qof kasta haddii aan rabitaankaagu muxuu yihi, war qof waliba dantiisuu eegayaa, danta qaranka eegi maayo. Maanta taa soo dhigteen, ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa sideebaa loo yareyn karaa dhibaatadiisa, sideebaa xilligan 6 ilaa 6 u soconayo wax looga bedeli karaa, sideebaa ka gelika dambe loo ogaan karaa, sideebaa Wajaale inagiyo gaadhigii siday iyo raacigii ka yimi Obaro ama Jalanqe ka yimi aynan wuxugula kalo si aanay inoo soo dhexgelin ninka Obarada Oromada ee ka yimaada Jalanqa ka yimaada ama Hawaday ka yimaada, si aan inoo soo dhexgelin, sidee baynu Wajaale wax ugu kala qaadan karnaa? Wajaale waynu ku kala qaadan karnaa. Gaadiid baa noo soo qaada, gaadiid baanu leenahay haddaanu shirkadaha nahay. Wajaale waanu ku kala qaadan karnaa, raaciguna wuu ka noqonayaa Oromkii, gaadhiguna wuu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageeraynaa. Xukuumaddu waxay soo jeesay qodobka kaa, waanu taageersanay. Qaybaha habeenkiina loo buufiyo, sababtoo waxaa isugu imanaya subaxii ama habeenkii xilli iminka 4ta habeennimo. Haddaanu dadaallo halkaan maanta 8-dii barhkii baan qaadka soo qaybiyey, waan qaybin karaa qaadka berrihii soo guriya 4ta habeennimo iyadoon dadkuba soo toosin. Taasi waa yarayn la yaraynayo dadkii isu imanayay.
Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aynu uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo. Taasi waa qodob garanaysa. Waxaan u baahanay oxygen badan. Cudurkan aan ognahay coronavirus mar walba kasta wuxuu saameynaya sababada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan. Hawada waxaanu kaga badbaadinaa oxygen. Marka iyada laftarkeeda oxygen u baahan in aynu keenno oxygen badan oo dadka loo keeno. Taas waa taa. Haddaba aanu soo daadega munaasabadeennan qaaliga ah ee aynu iskugu nimi. Anigu waxaan ka oran lahaa reehaan, horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaan une. Anu reehaan waxaan oran lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hay kaga joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la israada yareeya, horta waa fayraskii uun, xamad kordhin, waa fayrus uun. Laakiin haddii la joojiyo, kolley waxaan aaminsan inuu fayrus badan yaraanayo oo ururkii baaba'ayo oo fadhiisigii baaba'ayo, wax badan baaba'ayaan.
Waxaan idinku yeedhnay geedka lagu idhaahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu, min goobta laga ganacsado, min goobta lagu cunayo. Waxaa kaloo wararka uu isa soo tarayaa oo maanta la xaqiijinayaa, adduunyada maanta dal walba waxaa la tiriyaa 24kii saacadood tirada kusoo korodhay. Dalalka aynu jaarka nahay waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Soomaaliya. Saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa, saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa. Etoobiya wuu soo kordhayaa, Jabuuti wuu soo kordhayaa. Ilaa iyo iminka kays la hubo Somaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa. Waxaan kaloo haynaa dad halkan Somaliland ka tegey oo dalka Jabuuti tegey oo iyaga laftoodana maxaan ku dhahdaa laga helay oo saddex qof.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilci, ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee u diyaargarowga kahortaga caabuqa COVID-19, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada laga leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha isla qaateen labada dhinac.
Arrinta waa ii horreysay. Waxaan idinku yeedhnay inaan wada tashano, sababtoo ah waxaa ka wanaagsan marka hore amarka guud ee qofka lagu dejinayo daruuradda markay timaado in horta bal tashigu horeeyo. Markaa markuu tashigu meel laysla soo gaadho, markaa amarku dambe imanaya. Kolkaa annagu naga maqnaydeen ayna siixaysayn, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto dowladdu cashuurteeda ku weyda.
Dadkii idinka hooseeye ee ku noolaa oo iyaguna de yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan idhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la yidhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu ina faraysay, waana nafteennii waxaan maanta u dadaalaynaa oo wax maanta aan ujeeddo laga leeyahay maanta oo ama qof wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn. Laakiinse mar dee dhibtani timida caamkiihi midaynu dee ka wada soo wada jeedna noqonaysaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan isleeyahay marka annaga kolle guddi ahaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinayno iyo wixii halkaa wax gaadhsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifayso ama joojino ama inta ka horeysa wax sida wada shaqaynayno, waxaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah, qoraal baa idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.